بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 674 عن عائشة رضي الله عنها قالت في قصة الإفك، في حديث الإفك، قالت رضي الله عنها: وفيه قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: وكان ينفق على مسطح بن أثاثة لقرابته منه وفقره، والله لا أنفق على مسطح شيئا أبدا بعد الذي قال لعائشة ما قال، فأنزل الله تعالى: ولا يأت لأولو الفضل منكم، إلى قوله غفور رحيم. قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: بلى والله إني لأحب أن يغفر الله لي. فرجع إلى مسطح النفقة التي كان ينفق عليه وقال: والله لا أنزعها منه أبدا. الحديث متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii 11aad Dulqicda ee sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 13-kii bishii shanaad ee sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu. Khaasatan waxaanu maraynay baabkii ku saabsanaa fadlu lcafwi can innaasi waasabri calaa adaahum daahiran wa baatina, cafiska iyo qiimaha uu leeyahay iyo maaragtay dadka dhibkoodoo lagu sabro ayaanu ku jiray. Laba xadiid ayaanu soo qaadanay. Xadiidkan waa kii saddexaad weeye. Waxaan ka cudur daaranhayaa inaanu shalay aana qaadanin oo naga baaqday, waan mashquulay, raalli ahaada oo aanu iscafino. Baabulcafis baanu ku jiraa, ayaan iscafino insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka gudbay, ikhwatii fillah, xadiidkan waa xadiid dheer wey. In yar oo kooban oo inaga naga khusaysaan, isagoo dhan una khuseeya, laakiin mawduuceenna taabanaysaanu soo qaadanay. Ulajeeddo ayaanu u leenahay oo cafiskan aanu ka hadlaynaan practical iyo camali iyo saxaabatu rasuulillahi siday ahaayeen iyo rabbulcaalamiin iyo wixii dhex maray baanu qaadanaynaa qisadan. Xadiidkan Bukhaari Muslim baa soo saaray, waa xadiid macruuf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa 10 aayadood ku dhowaad buuna kaga hadlay ifkiga iyo wixii ku saabsan arrintan cafiskii maaragtay weeyaan. Umuna Caaisha ayaa warinaysa xadiidul ifkigii, xadiidkii dheeraa ee dad badan ay ku fidnoobeen, munaafiqiintiina ay maaragtay ku soo baxeen, dad saxaabada ka mid oo majmuucaana aad u badnaynna ay ku maaragtay ay khafle qaaday oo maaragtay ay warkii qaateen. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala bayaamiyey. Qisadan waxay noo sheegaysaa, Umuna Caaisha ayaa warinaysa, Bukhaari Muslimna way soo saareen. Nuxurkeedu markay ka soo hadashay ifkigii aad garanaysaan, hadda inaan uson isaga iyo qaababkii wixii inaan ka sheekeeya ma rabe, mawduuca naga khuseeya maan raba inaan taabto. Ifkigii markii iyo warkii iyo wixii oo dhan iyo muddo dheer soo socday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaatun tutla markuu soo dejiyey, ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum, markuu ilaa 10 aayadood uu soo dejiyey, iyo halkaa waxaa ku caddaaday oo la ogaaday munaafiqiintii kasokow rag saxaabatu rasuulillaahi inay arrintii khaflo qaaday oo ku dhaceen oo amaakintii lagaga hadlayay ay fadhiyi jireen, sida Xasaan binu Thaabit iyo sida ninkan kale Mistax binu Athaathata oo xadiidka ku jira, Mistax binu Athaathata oo nabiga oo Abubakar ay qaraabo hayeen. Abubakar arrintii markuu maqlay, Umuna Cayshe waxay leedahay aayaadkii markay soo degeen oo Cayshe la beri yeelay oo warkii wixii caddaaday lana ogaaday rag saxaabadii ka mid weliba ajilo ah oo muhaajiriina oo badriyiin ah, dagaalkii Beder ka qayb gashay, Beder qayb maarata raggii ka qayb galayna mansilo khaas ay leeyihiin oo saxaabada kuwa ugu fadli badan wey. Wamaca daalika inuu khata'a ka dhacay, Abubakar markuu ogaaday ninka ay qaraabada ahaayeen, qaraabadana culimmadu waxay dhahaan laba arrimoodba way qaraabay ku ahaayeen midhaan, laba qowl baa ku jira. Qole waxay leeyihiin Abubakar habaryartii baa dhashay, Abubakar habaryartii yaa Mistax dhashay. Qolena waxay leeyihiin meehee, Abubakar habaryartii gabadhay dhashay baa yaa maaragtay Mistax dhashay. Bimacnaa gabadhay habarwadaag yihiin Abubakar baa asaga dhashay, abtiba ugu qumaya. Marka labada nooco way dhahan. Qowlkan dambena Xaafid ibn Xajar baa kitaabkiisa Tamyiizu Saxaaba ku sheegay inuu maaragtay Abubakar gabadhay ilma abti maaragtay ay habarwadaag ahaayeen oo habaryartii dhashay baa ninkan dhashay, saa darteed buu faqiir buu ahaa, wuu biili jiray. Qaala Abubakar Sidiiq baa wuxuu yidhi markuu arrintii wixii soo caddaatay, wa kaana Abubakarra wuxuu yunfiqu mid biila calaa Mistax ibnu Athaathata ayuu biili jiray, liqaraabatii qaraabanimadkiisa minhu xaggiisa ka ahaatay oo qaraabo u ay ahaayeen, ama habaryartii baa dhashay oo habarwadaag bay ahaayeen, ilma habreed bay ahaayeen, ama abtiba ugu qumanaayo gabadhay ilma habreed yihiin ayaa dhashay, midkaa doonti dheh. Liqaraabatihi minhu, xadiidku inay qaraabo ahaayeen buu sheegahayaa, iyo wa faqrihi baahidiisi, nin faqiirana wuu ahaa. Abubakar markaa muxuu yidhi? Wallaahi baan ku dhaartaye, mar hadduuba ninkii aan qaraabada ahayna saa u biili jiray uu reerkaygii iyo carruurtaydii uu saa u soo dhexgalay iyo dadkaa ku xadgudbay uu qayb ka noqday, wallaahi baan ku dhaartay laa unfiqu ma biilahayuu yihi calaa Mistaxin shay-an abadaa, weligay dambe waxaan ku caawinayoon siin ma jirto, bacda aladii intii kadib qaala uu u yidhi licaa'ishata maa qaala wuxuu yidhi. Abubakar baa saa ku dhaartay ninkaa Caaisha intuu maaragtay warkeeda uu saa u dhexgalay iyo beentaas inaanu dib dambe wax u siinaynin buu ku dhaartay. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey oo u shafaaco qaadaya Mistax. Fa anzala Allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey walaa ya'tali ululfadli minkum ilaa qowlihi laga gaadho ghafuuru raxiim. Suuratu Nuur aayadda ku jirta weeye, waa aayadda 21aad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa ya'tali ululfadli minkum, walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illaahi walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo deji. Ilaahay baa shafaaco qaadaya. Dhegaysta ikhwatii fillaahi, qisadan waa qiso cajiiba wey. Abubakar markuu ku dhaartay wiilka ninka ay qaraabada ahaayeen ama abtiga u ahaa ama ay habarwadaagta ahaayeen, markii Caaisha ifkigii iyo been abuurashadii munaafiqiinta ay ku sameeyeen lagu ogaaday inuu maaragtay si khafle ah ama maaragtay aana ka fiirsasa la'aan uu u galay isagoona qasad ayna oga ahayn, Abubakar wuxuu ku dhaartay inuu nafaqadiisii iyo biilkii iyo xidhiidhintii uu ka joojinayo uu ku dhaartay, dib dambe inaan wax u siinayn. Rabbulcaalamiin baa aayaad soo dejiyey oo u shafeeco qaaday oo dhahaya Abubakar iyo inta lamidka how, war arrintaa joojiya, arrintaa ha samaynina, joojiya. Ninkanu bini aadamku khada wuu ka dhacaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu lehay walaa ya'tali yuusa dhaaranin ululfadli, fadliga iyo dheeriga saaxiibka oo minkum idinka idan ka mid ah. Fadligaana waa fadli diini ah wey, ninka fadliga weyn leh oo Abubakara wey. Arrisagaasaana daliil ugu sugan baa le aayaddaas Abubakar fadliga uu leeyahay. Iyo marka fadligan xoole looma jeeda maanta, waa fadligii diinigaha iyo mansiladii wey. Walaa ya'tali yuusa dhaaranin ululfadli, fadliga iyo dheeriga ninka uu saaxiibka iyo qiimaha oo minkum idinka idin ka mid ah Abubakar iyo wasacati maalqabeennimadka uu saaxiibka iyo dadka lamidkaaba, an yu'tu anlaa yu'tu inayna siinaynin yayna ku dhaaranin maaragtay ulilqurbaa qaraabada kuwa saaxiibkaa oo Mistaxa iyo walmasaakiina masaakiinta waana miskiin, iyo walmuhaajiriina kuwa muhaajiriinta fii sabiilillah la dartii usoo hijrooday, maaragtay inayna nafaqaynaynin oo biilayno ka goosan hayaan yayna ku dhaaranin. Walyacfuu ha cafiyeen, maxalushaahidkana waa halka, walyacfuu ha cafiyeen, walyasfaxuu ha ka jeedsadeen. Alaa tuxibuuna miyayna jeclayn an yakfira allaahu lakum, ilaahay inuu idiin dhaafo, wallaahu allana ghafuuru raxiim wey. Waa shafeeco cajiiba wey. Rabbulcaalamiin baa Abubakar iyo intii lamidkeed wuxuu leeyahay war Abubakarow, ninka fadliga iyo maarata dheeriga iyo mansilada qiimaha badan oo saaxiibka oo idinka idin ka mid a Abubakara iyo maalqabeenimadka iyo inta lamidka abayayna ku dhaaranin dadka qaraabada u saaxiibka. U fiirsada, Mistax wuxuu kulmistay saddex sifo ayuu kulmistay. Mid waa qaraabo weeye oo silaturaxim buu u baahan yahay. Sifada labaad waa miskiin oo waa faqiir weeye. Sifada saddexaad waa muhaajir weeye, Ilaahay dartii buu usoo hijrooday oo Ilaahay baaba qirahayo, wuxuu leeyahay waalmuhaajiriina fii sabiili illaahi.
Kuwa Ilaahay dartii u soo hijro. Saddexdaas sifuu isku darsaday. Sifada afraad waxaa weeye waa Beder wey, asxaabu Badrin weeyaan. Idan waa qaraabo, waa miskiin, waa muhaajir, waa Badri weeye. Afartaas sifuu isku darsaday. Ninka noocaasa yani ha ka goynina infaaqa iyo xidhiidhintii, ha ku dhaaran inaad ka goynaysa. Ilahay baa wuxuu leeyahay marka iska cafiya oo iska dhaafa oo ka indhalaaba. Miyayna jeclayn idinkuba inuu Ilaahay idin dembi dhaafo? Inuu Ilaahay idin dembi dhaafo miyayna jeclayn? Marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shafeecay Misdax iyo intii lamidka. Abubakar marka aayaddaa soo degtay muxuu yidhi? Waa ka dhegaysaad Abubakar jawaabtiisa markuu Ilaahay leeyahay maaragtay alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay war miyayna jeclayn inuu Ilaahay idin dembi dhaafo? Qaala Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wuxuu yidhi balaa wallaahi innii anugu la uxibu waxaan jeclahay an yakfir allaahu lii, Ilaahay inuu ii dembi dhaafaan jeclahay. Mar haddaad jeceshahay adigana ninkan u dhaaf weeye. Farajaca Abubakar wuu u celiyey ilaa Misdaxin annafaqata, biilkii buu dib ugu bilaabay, allatii nafaqadaasoo kaana ahaa yunfiqu calayhi mid biila ayuu ahaan jiray. Marka saas dib ugu bilaabay. Wa qaala wuxuuna yidhi mowqifkiisa u caddeeyey, wallaahi baan ku dhaartaye laa anzicuhaa minhu, kama siibay, bimacnaa ka goyn maayo abadan, weligay ka goyn maayo. Ikhwatii fillahi, khulaasadan aan oga jeeda xadiidkan usoo qaadanay waa camali wey. Nin qaraabadaadii wax ka sheegay, zawjadaadii ama gabdhahaa dhashay dad maaragtay xumaan iyo faaxisho ku sheegay, ku been abuurtay, qayb ka noqday, haddii radulficligaad samayn lahayd waad garanaya bini aadamku. Abubakar mowqifka markuu qaatay oo ninkii qaraabadiisa ah la rabay inuu difaaco familkiisa iyo cirdigiisa, markuu si lama filaana qayb ooga noqday oo ula kacaana ahayn, Abubakar waa xanaaqay. Wuxuu yidhi wuxuu ka goostay biilkii iyo xidhiidhintii buu ka goostay. Ninkaana ogow hadda waa nin muhaajira oo qaraabo ah oo reer Badara weeye oo faqiir ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u shafeecay oo wuxuu ku yidhi dadka fadliga iyo dheeriga u saaxiiba Abubakar iyo lamidka oo xagga diiniga maaragtay fadli qiimo badan ku leh, dhinaca kalena maal Ilaahay siiyey, yayna dhaaranin inayna biil dambe ayna siinaynin, yayna ku dhaaranin ee dadka qaraabada ah, masaakiinta ah, muhaajiriin Ilaahay dartii usoo hijrooday ah, inayna wax dambe siinaynin oo ka goosanhayaan biilkooda, yayna ku dhaaranin. Intaa Ilaahay kumuusa daynine dhinac kaluu ka tusiye, war miyayna jeclayn inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo? Idinkuba 24-ka saa khada baad gashaan, dembi baad gashaan, Ilaahow noo dembi dhaaf baad tidhaahdaan. Idinkuba wixii laydinka galo inaad cafidaan maxaa idiin diiday? Miyayna jeclayn? Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo miyayna jeclayn? Abubakar waa ka jawaabay oo wuxuu yidhi balaa wallaahi innii la uxibu an yakfira allaahu lii, Ilaahay inuu ii dembi dhaafo wallaahi baan ku dhaartay waan jeclahay wey. Qof miskiina ayaanahay, saaxibu dembi baanahay, macsuum ma ihi. Idan inuu Ilaahay ii dembi dhaafo waan jeclahay wey. Aduguna u dhaaf weeyaan, ninkan khada'a ka dhacay u dhaaf weeyaan, ha u qabanin biilkiisi iyo wixiisi sii. Abubakar markuu saa yidhi wuxuu dib ugu soo noqday biilkiisi buu ninkii u bilaabay oo horaan siin jiray. Bilaabitaan keliya muusa samaynine, wuxuu haddana ku dhaartay inuusa maaragtay dib dambe oga goynaynin. Wallaahi laa anzicuhaa minhu abadan buuri, kalama noqon hayo maaragtay biilkaan siin jiray dib dambe ogala noqon maayo, waa sidaa aan u siin jirin ba maaragtay ahaanaysaa. Idan ikhwati fillaahi waxaan rabnaa inaan nidhaahno dhowr arrimoodba waan ka faa'iidaysanayna. Qodobka koobaad, cafiska qiimaha uu leeyahay iyo siday maaragtay saxaabadu ahaan jireen oo camaliga, weliba alcafwu cinda almaqdira, waktigaad awood u leedahay inaad qofka ka arag gudato inaad iska cafid. Cafiska qiimaha uu leeyahay iyo qisadan sida loogu soo bandhigay waa qodobka koobaad wey. Qodobka labaad, ambiyada iyo rususha mooyaane dadku inay macsuum ahayn oo dembi ay ka dhacayaan, culimo iyo caamaba dembi uu ka dhici. Saxaabatu rasuulillaahi weeye. Misdax ninka la yihahdo waa saxaabi, waa muhaajir, waxa weeyaan waa reer Beder weeye. Intaasoo dhan buu isku darsaday. Muhaajiriinti waxa weeyaan waa raggii hore wey, riici hore wey, oo maaragtay muslimiintii u horreeyo mar hore soo islaamay wey, waana muhaajir, waana reer Beder wey. Wamaca daalika asaga iyo kuwa lamida khada'aasay galeen.
Oo munaafiqiin khaainnimo iyo balaayo ay dabindaabin hayaan bay qayb ka noqdeen, ayagoo maarata waxba ka fiirsanin. Wamaca daalika Ilaahay baa u shafaaco qaadaya oo wuxuu leeyahay ha u qabanina ee wixii aad siin jirteen iyo xidhiidhintii iyo wanaaggii ha ka goynina. Waa dad qaraabo ah, Ilaahay sifaatku ku sheegay, waa qaraabuu yidhi, waa masaakiin, waa muhaajiriin buu yidhi. Intaasoo sifuu Ilaahay ku sheegay, ha ka goynina daayu. Ilahay baa u shafaaca qaadaya. Ka waran, lama dhihin laguma, Ilaahay kiiska kuma buuxinin, ma dhihin waad ku sugteene waxaa weeye munaafiqiintii bay raaceen oo warkoodii bay dhegaysteen halkaa kaga xajiye, lama dhihin. War ka soo reebuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, soo reebta oo raggan munaafiqiintii lamid maaha wey. Khafla ayaa ku dhacday, kamayna fiirsanin, ha ku raacine, maarata ha ka goynina, u celiyaa liyi wixii infaaqii iyo xidhiidhintii iyo wanaaggaad u samayn jirteen ha ka goynina. Idan inuu qof kasta dembi ka dhici oon waxaan rusushii ambiyada aan ka waan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qiimaha iyo wanaagga iyo qofka muslimka mansiladiisu wuxuu sharaf ku leeyahay markuu maaragtay uu qaadanayo diinta u hoggaansamayo oo qur-aanka wuxuu ku amraya aad qaadan, cafiska aad qaadanaysa adoo kari kara inaad qofkii ka araguday. Abubakar isla markiiba marka waxaan ka qaadanaynaa oo kale inuu qofka muslimka markiiba aayaadka qur-aanka iyo xadiidta macaanida markuu soo xusuusta oo markiiba inuu isbedelaa la rabaa. Abubakar ninkii ku dhaartay marka hore inuu waxba siinin, shafaacada iyo aayaadka Ilaahay markuu soo dejiyey isla markii uu ka jawaabay oo wuxuu yidhi maaragtay waan wuu u bilaabay nafaqadii, haddana wuxuu ku adkeeyey Ilaahay baan ku dhaartay dib dambe ogala noqon maayo yidhi, dib dambe ogala noqon maayo, waa sidaan oogu bilaabay weeyaan. Halkaasuu ku caddeeyey. Idan ikhwatii fillahi waxaanu ka qaadanaynaa maanta arrintaas cafiska qiimaha uu leeyahay, alcafwu cinda almaqdira iyo fadliga uu leeyahay baanu ka qaadanaynaa. Alcafwu can innaasi waasabri calaa adaahum dhaahiran wa baatinan, in lagu sabro dadka dhibaatada kaaga imanaysa qaraabada, iyo cafiska qiimaha uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay daahir iyo baatinba inaad iska cafidi baa qisadaa noogu sugan, waana camali wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nabsan ugun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celin. Alxadiidu 674 can Caaishata radia allahu canha fi qisati xadiidi alifki, wa fiihi qaala Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu wa kaana yunfiqu calaa Mistax ibnu Athaathata liqaraabatihi minhu wa faqrihi, wallahi laa unfiqu calaa Mistaxin shayئa abada bacda aladii qaala licaa'ishata ma qaala, faanzala allahu tacaala walaa ya'tali ululfadli minkum ilaa qowlihi gafuuru raxiim. Qaala Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu balaa wallahi inii la uxibu an yakfira allahu lii, farajaca ilaa Mistaxin annafaqata alatii kaana yunfiqu calayhi wa qaala wallahi laa anzicuha minhu abada. Alxadiid rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.